Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatuhu. Jimcaha wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Jimcaha, bisha Oktoobarna ay sii gelayso 17 sanada 2025-ka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah: dowladda Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo culus oo u muuqata in ay noqonayso midhihii ugu horreeyey ee laga guranayo markaas safarkii dheer ah ee madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku joogay maalmihii ugu dambeeyey waddanka Imaaraadka Carabta. Haddii waxaan eegi doonaa saacadihii ugu dambeeyey tallaabada ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta oo ku aadan magaalada Berbera ee xarunta ganacsiga ee Somaliland. Iyo dhinaca kale, gobolada bariga Somaliland waxaa ka taagan buuq culus, waxaana la dareemaya in xaalad markaasi ay ka dhici karto ama guud ahaanba ay ka dhici karaan dhaqaaqyo kala duwan ayaa bilowday saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii magaalada Laasacaanood la tilmaamay ama lagu dhejiyey soo dhoweyn loo sameynayo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo la filayo in markaasi ay soo gaadhaan magaaladaasi Laasacaanood. Arrinkan ayaa u muuqda markaasi mid guud ahaanba si toosa Somaliland iyo Puntland labadaba markaasi la doonayo in cadaadis loogu saaro maamulka halkaasi laga sameeyey oo hadda u muuqda inuusan hana qaadi karinna la rabo in ay socodsiiyaan markaasi, oo dowladda federaalk ee Soomaaliya hadda wax gacmahooda kusoo hadhay ma jiro, waxaana ay doonayaan in magaalada Laasacaanood markaasi culayska ay isaga dulqaadaan. Dhinaca kale, magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaagna waxaa ku wajahan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa halkaa isaguna tegi doona, waxaana la dareemayaa in labada dhinac markaasi ay u muuqato in dhoolatus ballaaran uu ka dhacayo gobolada bariga Somaliland. Haddaba waxaan eegi doonaa dhaqaaqyada kala duwan ee jira iyo sida loo adkeeyey ammaanka labada dhinacba ayaan soo qaadan doonaa. Ciidamo ay dowladda Soomaaliya kusoo daabulaysaa magaaladaasi Laasacaanood saacadihii ugu dambeeyey. Ciidamo fara badan ayaa magaaladaasi guud ahaanba qaarna hadda loo qorsheynaya in diyaarada lagu geeyo, qaarna markaasi la keenay, halka magaalada Ceergaaban ay u diyaargaroobayso soo dhaweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Wararkii ugu dambe markaasi la xiriir ayaan soo qaadan doonaa. Iyo dhinaca kale, dad ku dhintay maanta soo bandhigitii markaasi ama soo bandhigii loo sameynayey meydka Raila Amolo Odinga, iyadoo ay guud ahaan booliska iyo shacabku isku dhaceen kadib markii ay shacabku guud ahaan meelo badan xoog ku galeen oo garoonka diyaaradaha uu ka mid yahay. Markii dambena garoonka Kasarani la isugu tegay, halkaasi oo ay si toosa markaa isku wajaheen ciidanka iyo markaasi dadka shacabka ah. Waxaa la arkayay wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya oo isku dayaya in guud ahaanba uu joojiyo rabshadaha halkaasi ka dhacayay, iyadoo tacsi ay u taalla waddanka, haddana dhibaatooyin kale markaasi inay sii dhacaan. Dhinaca kale, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasiya iyo weliba dardaaran waxa uu la qaatay xubnihii cusbaa ee loo doortay baarlamaanka bulshada bariga Afrika inay qeyb ka noqdaan ama markaasi lagu daro. Dhinaca kale, wararkana soo gaadhaya, Trump ayaa isku dayay inuu dhammeeyo ama uu kulansiiyo Putin iyo sidoo kale Zelenskiga wadanka Ukraine, maadaama uu Trump hadda aaminsan yahay inuu ku guuleystay markaasi inuu soo afjaray colaadii marinka Qase ka taagnayd ama bariga dhexe. Hadda wuxuu isku dayayaa inuu gacanta isku saaro Putin iyo sidoo kale Zelenski. Saacadihii ugu dambeeyey waxa uu la qaatay markaasi hadal dheer iyo weliba wadahadal dhinaca khadka telefoonka ah Putinka markaasi Ruushka. Waxaan eegi doonaa wararka markaasi la xiriira arrimahaas iyo sidoo kale wararka naga soo gaadhaya dunida oo ay ugu waaweyn yihiin xilligan markaasi ra-iisul wasaaraha Falastiin waxaa looga baahan yahay la tilmaamay dib u dhiska Gaza 5 sano iyo weliba balaayiin dollarka Mareykanka. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ayaad barnaamijka ku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay, waxaa saacadihii ugu dambeeyey ay ku dhawaaqday shirkadda DP World in la mataaneyn doono markaasi dekedaha ku yaala wadanka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale dekeda magaalada Berbera. Arrinkan ayaa u muuqda in ay maalmihii ugu dambeeyey ee uu ku sugnaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro wadankaasi taga Imaaraadka Carabta in arrimihii ay ka wada hadleen markaasi ay qayb ka ahayd in guud ahaan kor loo qaado tayada iyo weliba adeega ka baxaya dekeda magaalada Berbera, maadaama ay dooneyso Somaliland in halkaasi ay wadamo badan oo qaaradda Afrika ku yaala markaasi ay kusoo xidho, sidoo kalena wadamada dunida kale ee ganacsiga doonaya inay geeyaan markaasi qaaradda Afrikana in ay u noqoto wadamo fara badani marin iyo meel muhiim ah. Saacadihii ugu dambeeyeen waxay ku dhawaaqday markaasi shirkadda DP World inay kor u qaadi doonto adeega iyo sidoo kale qalabeynta iyo kor u qaadista adeega ay qabanayso markaasi dekeda caalamiga ee magaalada Berbera. Dekeda Berbera ayaa hadda waxa ay kaalinta labaad kasoo gashay markaasi dekeda ugu fiican ee ku taala markaasi Geeska Afrika ama qaaradda Afrika oo dhanba. Waxaana ay markaasi warka kasoo baxay lagu sheegay shirkadda caalamiga ee DP World waxay ku dhawaaqday bilowga khad badeed istaraatiiji ah oo si toos ah isugu xidhaya dekeda Jabal Cali ee dalka Imaaraadka Carabta ku taala iyo sidoo kale dekeda Berbera ee Somaliland. Adeegan cusub xamuulka badeecadaha oo lagu tilmaamay mid muhiim u ah gobolka ayaa 9kii maalmood mar uu ku kala gooshi doonaa labada dekedood. Tallaabadan ayaa la sheegay inay qeyb ka tahay sidii loo xoojin lahaa awoodda shabakadda caalamiga ah ee DP World iyo islamarkaana lagu xaqiijin lahaa in dekeda Berbera ay noqoto marinbadeed muhiima markaasi ama marinbadeedka ugu muhiimsan iyo xarunta weyn ee saadka logistiga markaasi oo ah xudun u ah markaasi ganacsiga Bariga Africa. Waxaana DP World ay ballan qaaday inay dekeda Berbera iyo dekado kale oo Somaliland ka dhisayso markaasi ay noqon doonaan kuwa ugu fiican markaasi qaaradda Africa. Arrinkan ayaa lagu tilmaamay markaasi inuu yahay mid markaasi fadhiisinaya gagi maran ama ay dowladda Imaaraadka Carabta ula jeedo Jabuuti oo la doonaya in meesha laga saaro, taasi oo markaa xitaa Jabuuti hadda dagaalka ay ku jirto iyo Ismaaciil Cumar Geele xaaladda uu ku jiro waxaa laleeyahay waxay muuqataa inay tahay mid aada u daran, maadaama labada dhinaca Mareykan wadanka Imaaraadka Carabtu uu ka fadhiistay oo dhinaca wadanka Eritrean Imaaraadka ayaa jooga oo dekedaha dalkaasi Imaaraadka Carabta mid kamid a dekedahaas gacanta ayay ku hayaan Imaaraadku, dhinacana Somaliland ayay fadhiyaan. Marka labadii dhinacba markaasi Imaaraadka ayaa ka maray. Ismaaciil Cumar Geele aad ayay xaaladda ugu cakiran tahay uguna xun tahay. Macmiilkiisu ugu weynaa ee dalkaasi Etoobiya ahaana hadda waxa ay raadinayaan meel kale oo ay boqolkiiba markaasi 90 ay ku wareegaan oo ay si toosa uga xidhaan, iyadoo hadda lafteeda wadahadalkii dhex maray madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay qeyb weyn ka ahaayeen, weliba saacado badan ay qaateen siday wararku markaasi nagu soo gaadhayaan ka hadalka dekeda Berbera iyo sidoo kale isku xidhka dhinaca ganacsiga iyo marinbadeed Etoobiya markaasi isticmaalka dekeda Berbera in waqti badan ay ku bixiyeen guud ahaan labada dhinac ka hadalkeeda. Itoobiyana ay dooneysa markaa in si toosa la isugu xidho dekedaasi iyo sidoo kale dalkaasi Etoobiya, isagoo sheegay markaasi Abiy Axmed inay Berbera muhiim u tahay dalkaasi Etoobiya. Dhinaca kale, wararka naga soo gaadhay gobolada bariga Somaliland waxaa ka taagan, sida wararku nagu soo gaadhayaan, dhaqdhaqaaqyo ayaa laga dareemayaa, xaaladuna markaasi aad ayay u kacsan tahay. Dhinaca magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool waxaa la dhejinaya markaasi oo lagu soo dhaweynayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale Wasaare Xamse oo la tilmaamay inay soo raaci doonaanba, taasoo isweydiin badan keenaysa sababta markaasi ay isku soo raacayaan. Waxaana ay kasoo qeybgalayaan caleemasaarka markaasi hogaamiyaha Laascaanood Cabdiqaadir Firdhiye, taasoo loo arkay inay tahay markaasi ka badbadin aada u weyn, maadaama labadii nin ee ugu sareysay markaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya inay hal meel isku soo raacaan aanay macquul ahayn oo aanay suurtagalahayn, weliba xaflad markaasi meel ka dhacaysa inay isku soo raacaan, taasoo ah waxaanan horey u dhicin. Oo madaxweynaha inuu kasoo qayb galo ama ra-iisul wasaaraha kasoo qayb galo ayuunbaa markaasi muhiim ah. Siday wararka qaar tilmaamayaan, Xasan Sheekh Maxamuud aad ayuu u jaakirayaa, waxaana laga yaabaa aadna ay ugu dhowdahay inuusan kasoo qaybgelinba oona imaaninba oo uu soo diro uun ra-iisul wasaare Xamse, isagoo ku raad gadanaya markaasi guud ahaan in howlo kale ay u yaalaan, balse cabsi weyn ayuu ka qabaa inuu halkaasi tago oo magaalada markaasi Laascaanood uu tago. Wareysigii ugu dambeeyey ee uu bixiyeyna waa uu ku sheegay Xasan Sheekh Maxamuud in magaalada Laascaanood ay tahay markaasi magaalo rabshado iyo dhibaatooyin markaasi ay ka dhacaan. Tanii waqtigii nabadda la haystay iyo xilliyadii horeba ay ahayd magaalada keliya ee lagu dilay markaasi madaxweyne. Isaga ayaa afkiisa markaasi ka sheegay wareysigii uu bixiyey ee dheeraa ee uu siiyey markaasi warbaahinta ajnabiga ah. Dhinaca kale, waxaa magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag kusoo wajahan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isaguna halkaasi kusoo gunaanani doona gogashii nabadeed ee la dhigay magaaladaasi Ceergaabo. Waxaana sidoo kale dadka wax ka qoraya arrinkan ay leeyihiin, midna waxa uu socdaa nabad iyo wada noolaansho ayuu ka shaqeynayaa, midna waxa uu ka shaqeynayaa markaasi kala go iyo in rabshado iyo colaado cusub markaasi la abuuro. Waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa tegi doona magaaladaasi Ceergaabo, islamarkaana waxa uu soo gunaanadi doonaa dhammaan markaasi gogashii nabadeed ee halkaasi taallay, isagoo sidoo kale ballan qaadi doona in ay mar walba furan yihiin albaabada laga soo galayo Somaliland, oo cid walba oo Somaliland wax ka tabanaysana uu doonayay inuu miiska wadaxaajoodka uu la fadhiisto. Haddaba ciidamo badan oo ka socda dhanka Somaliland oo ammaanka sugaya oo isugu jira markaasi ciidanka commandoska, ciidamada militariga, ciidamada booliska iyo sidoo kale kuwa sirdoonkaba ayaa ku sugan gobolkaasi Sanaag oo hadda markaas soo buuxdhaafiyey deegaanadaasi, iyagoo si rasmiya ay ula howlgelayaan islamarkaana xogaha isdhaafsanaya ciidamada maamulka Puntland oo dhinaca kale iyaguna markaasi ku sugan, halka Laascaanoodna hadda ay noqotay markaasi keligeed Meel taagan oo aan markaasi haysanin xulafo adag oo ay markaasi wax isweydaarsadaan. Waxaa dhinaca kale la tilmaamay in xitaa maamulka dadkii doortay Firdhiye in xitaa aynay joogin magaalada Laascaanood oo magaaladu ay haawanayso, xaalada markaasi aad u daran oo dhinaca dhaqaalahana ay wajahaysaba xilligan. Dhinaca kale, wararka naga soo gaarhaya dhanka magaalada Muqdisho, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan xasaasiya waxa uu la qaatay guddigii ama markaasi xildhibaanadii loo doortay inay qeyb ka noqdaan bahda Bariga Africa oo shalay markaasi lagu doortay magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta madaxtooyada markaasi ku qaabilay xubnaha cusub ee shalay la doortay. Xubnaha ayaa Soomaaliya ku matali doona baarlamaanka urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xusay in xildhibaanada cusub ay dusha u riteen mas-uuliyad qaran oo culus, taasoo lagu difaacayo danaha iyo aragtida Soomaaliya ee ku aadan iskaashiga dhaqaale iyo wada shaqeynta dalalka Bariga Africa. Dhinaca kale, magaalada Nairobi, caasimada dalka Kenya, oo maanta lagu soo bandhigayay meydka Raila Amolo Odinga, hogaamiyihii ugu markaasi magaca dheeraa ee qaaradda Africa, islamarkaana ra wasaarihii hore ee dalkan Kenya. Dad ayaa maanta ku dhintay markaa rabshadihii halkan ka dhacay, iyadoo dad shacab oo fara badan ay isku dayeen lagana celin waayey xitaa markaasi gaarigii uu saarnaa meydka markaasi Raila Amolo Odinga. Waxaana halkaasi ka dhacay markaa rabshado, booliska ayaa adeegsaday markaasi sun dadka ka ilmeysiisa, iyagoo markii dambena markaasi la tilmaamay in ay dad ku dhinteen guud ahaan dhibaatadii halkaasi ka dhacday. Wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya Murkomen ayaa la arkaya markaa isagoo isku dayaya inuu joojiyo rabshadaha, islamarkaana ah ciidamada iyo booliska uu kala dhex galo. Iyadoo wadanka ay u taalla markaasi tacsi, ayaa haddana dhibaatooyin kale inay sii dhacaan aanay ahayn markaasi wax markaa loo dulqaadan karayo, sida markaa wasiirka arrimaha gudaha ee dalka Kenya uu arkayay. Si kastoo xaalku noqdaba, waxaa la tilmaamay in la aasi doono Raila Amolo Odinga, wadankuna uu kusii jiri doono markaasi baroordiiqda muddo 7 maalmoodana markaasi uu baroordiiqda wadi doono dalka, iyadoo hoos loo dhigay markaasi dhammaan shaqooyinkii iyo calankii dalkan Kenyaba. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.